الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Waqtigeena inta ka go'day mujeeda 20 daqiiqa sii maraysa inta waqtiga ka go'day inaan la durugno aan ku qasbanaan doonaa. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man dad ama ruux, yashrii iibinayo, nafsahu naftiisa iibinayo, beecinayo, ibtiqaa'a mardaati illaah, doonitaanka rillaha Allah naftiisa uu iibinayo. Wallaahu allana ra'uufun waa Allah u turis badan ama u naxariis badan bilcibaadi addoommada. Afar duuloodoo dad hoon soo sheegnay kuwii uga dambeeyey ayaa kuwaana. Duulka hore waxay ahaayeen kuwa Rabbi uu yidhi: famin annaasi man yaquulu rabbana aatinaa fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaq. Adduunyo keliya ayaa maankooda iyo maskaxdooda ku jirto, aakhara maba xusuusna, intaas keliya ayay Alla ka baryayaan. Qoladaas dad ban wanaagsan ma ahin. Waxaa ka dambaysay qolo wana wanaagsan oo mu'miniin ah oo adduun iyo aakharaba Allah ka baryey, cadaab inuu ka badbaadiyana ka baryey, oo yidhi: wa minhum man yaquulu rabbana aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kuwaani adduun iyo aakharaba inuu Rabbi leeyahay garanayaan, nimco adduunya mid aakharaba isaga keliya gacantiisa ku jirto, labadaba isaga ka baryeen, ciqaab aakharan oo naar ehna Alla way ka baryeen inuu ka badbaadiyo. Qolada saddexaad waxay ahaayeen munaafiqiin. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Qoladan waa munaafiqiinoo afkana wax wanaagsan bay kaga hadlayaan, uurkana dacar ayay ku sitaan, oo uurkoodii afkooda waa iskhilaafsan yahay, wanaagna way muujinayaan, xumana way xambaarsan yihiin. Marka waa kuwan Rabbi ku tilmaamay markii Allah ka baq la yidhaahdo la waaniyay isla weynida inay ku xambaarto inay dembi hore usii dabaashaan. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Saddexdaa duuloodan hore u soo marnay, duulka ama kooxda afaraad ama qaybta afaraad waa kuwano, waa mu'miniin khullas ah, mu'miniin khaalis ahoo daacad ah, nadiif ah weeye, naftoodii u bixiyey dar Alle u bixiyey, rillaha Alle inay gaaraan naftooda u bixiyey, oo diinta Alle daraaddeed u dagaalamay. Shiraa haddii ta'da laga bixiyo macnihii baaci buu qaadanayaa, haddii ta lagu darana wuxuu qaadanayaa macnaha kaas ka soo horjeedo. Beycina waa sidaasoo haddii ta lagu daro ibtaaca la yidhaahdo macnihii ishtaruu qaadanaya, haddii ta'da laga saaraan macnihiisa asalka ayuu u noqonayaa. Nacam, kuwan marka naftoodii ay weeye waxa ay bixiyeen oy beeciyeen. Maxay ku iibinayeen?
Ibtiqaa'a mardaati illaah. Nacam, meel kalena waa kii Rabbi ku soo marnay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Bimaada ishtaraa minhum? Bianna lahum aljanna. Naftoodii waxay ku iibiyeen janno inay helaan. Wakhtigeeda noo ahaato taas, intaa ka badani ku noqonno. Rabbi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah wan wanaagsan, yashrii iibiyo, nafsahu naftiisa iibinayo, ibtiqaa'a raadinta mardaati illaahi, rillaha Allah, inay Alle u dhowaadana ajar ka helaan u iibinayo. Wallaahuna ra'uufun, waa Alle u naxariis badan, Alle u turis badan way, bilcibaadi addoommada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi الsilmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati الshaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Aayaddaa hore oon soo marnay, wa min annaasi man yashri, waxaa la sheegaa sabab nusuul baa loo sheegaa saxaabigii ahaa Suhayb Aruumi markii uu soo haajirayey, saxaabo badan hortiis ay hijroodeen, Maka ka soo haajiraya, Madiino u soo haajirayey, ee Quraysh rag ka soo daba dirtay baa la yidhi. Markuu soo ambabaxayey way ka daba yimaadeenoo waxay yidhahdeen: ku dayn mayno inaad shalay noo timid, markaad agteenna ku hantiyaysatay haddana aad hantadaadii Maxamed la aadid, kaa yeeli mayno. Markaasuu hantidiisii isku furtay oo yidhi: waxaad yeeshaan, hadday dagaal noqoto, nin baan ahay, waad i garanaysaa, ninka idinku halgansan baan ahay, gamoon aan gantay dhulku dhaci maayo, ilaa gamoonnaday kan uga dambeeya aan gabooyaha ka tuurana waan ku dagaalamaya, intaa hadday ka gudubtana seeftaydaan ku dagaalamay, intayba gacantayda wax uga jiraan ay go'in ee ima soo gaari kartaane. Markay intaa iga dhammaadaan ay gaboonnahaas iga dhammaadaan oo seeftaa iga go'daa, waxaad doontaan sameeya, laakiin intaa ka hor rag badan inaan la haraya ka warhaaya. Haddaad hantidayda doonaysaan waan idin daynaya. Marka xoolihiisiibuu u tilmaamay halkuu uga soo tegey, xoolihii ayay uga hareen. Hijradiisii wuxuu ku iibsaday hantidiisii. Nacam, waxaa la wariyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu uga hambalyeeyey oo uu yidhi: rabixa albaycu, rabixa albaycu Suhayb. Nacam, Suhayb ayaa ku ribxay beeciisii. Riwaayado kalena saxaabada ayaa ku yidhi warka ayay dhahayaan. Calaa kullin, sababu nusuulka ninka ha ahaadee, aayadda xukunkeeda isaga kuma koobna. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Sabab nusuulka kuma koobma. Ruux kasta oo dar Allah ee u dadaalay oo diinta Alle daraaddeed u iibiyey, naftiisa halis u geliyey, nacam, oo dhan ayaa soo gelaya xukunka markay noqoto. Aan ka gudubnay. Rabbi aayadda kale wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha hoy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, udkhuluu soo gala ama gala way, fi silmi islaamka soo wada gala ama islaamka wada gala, laba macno isu dhowey. Kaafatan dhammaan, ma dhammaantiinba mise waa dhammaantii? Intaba way noqon kartaa. Walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati ashaytaan, tallaabooyinka shaydaan, waddooyinka shaydaanka ha qaadina oo ha raacina. Waayo innahu isagu lakum idinka gaar ahaan caduwan buu idin yahay, col mubiinun cad oo calnimadiisa aanan qarsanin, bannaanka la taagan. Nacam, ayaddana sabab nusuul bay u sheegaan. Asbaabu nusuulka aathaarta barinaysaa badi dacafay u badan tahay, maraasiilay u badan tahay. Nacam, niman ee reer Israa'iil ahaa, yahuudi Madiine ahaa oo soo muslimay ayay aayadda ku soo degtay baa la leeyahay, sabab nusuulu aheedo. Markay soo muslimeen ka bacdi ayaa ilay sabtiga, maalinta sabtiga ah iyaga may shaqaysan jirin, ma xamaalan jirin diinta yahuudeed. Marka sabti inay shaqeeyaan ayaa la weynaatay. Hadallo kalena waa lagu dardaray, laakiin aathaar hadda saa usii xoog badan ma ahayn.
Marka ha ahaatee, xataa low ayaga ay ku soo degto, maanta annagaynala hadlaysaa. Inaan hankool dheer qaadanno oo aan Qur'aanka iska fogeyna ma aha. Tan gaalay ku soo degtay, gaalaa lagu jeedaa. Yaa ayuha aladiina reer Makaa lagu jeedaa. Yaa ayuha annaasu reer Makaa lagu jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuuna reer Madiinaa lagu jeedaa. Adiga tii laguga jeeday aw akwabi ma lagaa tegay? Tiraba xilba kuma saarna miya? Adigay kula hadli aayad toos, annaga inoola hadlahaysaa. Waxba yaanaan dusheena dad kale ka doonin. Aayadda annagaana loo soo dejiyey maalinta ay soo degtay ilaa qiyaama saaca, ruux walbana saasay ula taagan tahay oo ay la hadli. Marka fi silmi soo gala islaamka waxaa loo badan yahay silmi inuu alislaam loo jeedo. Islaamka soo wada gala laba macno ayay ku imaanay, midaana loo badan yahay. Mid waxa weeye islaamka wada gala, gees intaad ka gashaan gees uga dhaqmina dhammaantii wada qaata oo ku dhaqma, ma'muuraadkiisa oo dhan qaata, manhayaadkiisa oo dhanna ka jooga, axkaamtiisa oo dhanna ku dhaqma. Waan ku dhalannaa mooye kuma dhaqanno, iska daaya oo islaamka ku wada dhaqma. Axkaamtiisa hadday xuduud tahay, hadday talaaq tahay, macnaa guuraan ku jeedaa, hadday beec tahay, axkaamtiisa iyo aadaabtiisa dhammaan islaamkii oo buuxo ku dhaqma. Waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye islaamka soo wada gala, qaarkiin intuu soo gala qaarkiin kale yuunan buur bannaan ka taagnaan oon gaalo noqone, dhammaantiin soo wada galow. Labada macnona waxaa loo badan yahay xoog badan islaamka dhammaantii, dhammaantiinba ma ahine, dhammaantii soo wada gala oo ku dhaqma islaamka, ee intaad qaar ku dhaqantaan qaarka kale hadaynina. Nacam, shaydaan ha raacinana la yidhi wadiiqooyinkiisu. Waayo waddo shaydaaneed haddii ayd raacdo meesha ay ku geyni ma taqaana. Waxaan soo marnay innamaa ya'murukum biاsuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Markuu kuu gacan haatinayo ku leeyahay halkani soo mar, waddadii saxda aheed waa tani, danta uu kaala yahay ma taqaan. Innamaa yadcuu xisbahu hee liyakuunuu min asxaabi asaciir. Danta uu kaa leeyahay waa sida. Markii halkaas kuga shubo, marka dambe xagga kaa istaagaya uu ku leeyahay in Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Waan aniga waan idin yeeray, idinma qasbin, fastajabtum lii, idinkaa isoo daba kadleeyey, falaa taluumunii waluumuu anfusakum. Aniga waxba eedaynina, naftiinna baadidaheed eeda. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Wuxuu yidhi anna idinma soo qasbin, idinkana ima qasbaysaan, ee xumaha idinkaa la yimida maxaa aniga igu calaacalaysaan oo dhihi doona. Waa ninkaa kaawey kan waddadiisa noogala digayo Rabbina leeyahay ilay waa cadow cad oonaan qarsoonino, meelo badan aan ku aragnay isagoo Rabbi hortiisa ku dhaaranayo oo dhahayo la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan baadiyeyn, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Aayadaha way badan yihiin. Idaana ku noqonaya ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, war intiina iimaanka lahoo Allah iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa malaa'igtiisa rumeeyayow, udkhuluu soo gala, fi silmi islaamka soo gala, kaafatan dhammaantii. Kaafatan waa xaalo oo in faacilka laga xaaleeyana waa tiin hadda soo marnay oo dhammaantiin ahayd, in mafcuulka oo islaamka in laga xaaleeyana dhammaantii islaamka dhammaantii ku dhaqma ay tahay. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati ashaytaani, waddooyinka shaytaanka ha qaadina, kuwaa ha marina. Waayo innahu isaga lakum idinka wuxuu idin yahay caduwan col buu idin yahay, mubiinun hoo cad. Haddaad muslimiin tihiin, Allah ee rasuulkiisa rumaysan tihiin, shaytaan cadow cad buu, col cad buu idin yahaye, cadowgiina ha ka amar qaadanina oo ha raacina. Fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Fain haddii zalaltum Idiin sambireerexeeyo ama sambireerexootaan, min bacdi kadib maa jaa'atkum markay idiin timaaday albayinaatu, caddeemo diin cadcad markuu idiin yimid ka bacdi, haddaad diintii ka turanturootaan, faclamuu ogaada dad yahow, anna Allaha inuu yahay casiizun, alla awood badanoo adkaado oon marna laga adkaanayn oon idin baahnayn, xakiimun mid xigmad badan oo maamul wanaagsan inuu yahayna ka warhaya. Diinta alla soo wada gala, shaydaan waddooyinka raaci waddooyinkiisa raacinaan joognay. Rabbi wuxuu leeyahay haddii aad diintii ka leexataan, islaamkii soo wada gala ladin yidhi, haddaad ka turaanturootaan ama ka sambareerxotaan oo shaytaan idiin turatureeyo, waxaad ogaataan Allah inaan idiin baahnayn. Markii diinkaamina idiin soo gaartay oo caddaan aad idiin soo gaartay diintii ka bacdi, haddaad xaqii ka leexataan, waxaad ogaataan inaan idiin baahnayn mar waliba. Meesha marka goodi baa kugu jira oo ah ciqaab u diyaar garooba haddaad u adkaysan karaysaan. Fa in haddii zalaltum aad sambareerexootaan weeye ama aad turaanturootaan, min bacdi kadib maa jaa'atkum markay idin yimaadeen albayinaatu, caddaymadii sharci markay idin yimaadeen ka bacdi, haddaad diintii ka leexataan ama aad ka turaanturootaan ood ka beertaan, faclamuu ogaada anna Allaha inuu yahay casiizun, alla khaalib oo addoommadiisa ka adag oo aan mar waliba u baahnayn inuu yahay, xakiimun alle xikmad badan oo maamul wanaagsan inuu yahayna ka ogaada. Hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu waqudiya alamr wa ila Allahi turjacu alumuur. Hal yanduruuna muway sugayaan kuwaas diintii alla ka leexday iyagoo arkaayo, muway sugayaan ilaa waxaanan ka ahayn an ya'tiyahum Allahu, Allah inuu uga yimaado, fii dulalin haraacyo ama hoosyo oo min alghamaami daruuro dhexdooda, mugdiyaal dhexdooda inuu Rabbi ugu yimaado qiyaamuhu, lifasli alqadaa'i kala xukumidooda Rabbi inuu uga yimaado waxaan ahayn oo u laaban oo caddayn ay sugayaan miyaa jirta? Oo wata'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay u timaado, oo waqudiya alamru, arrinkii maamulkiiba la dhammeeyo, laga farxasho, wixii mu'min ahaa ee janno mudnaana janno lagu abaalmariyo, wixii mujrim ahaana jahannamo lagu jaaziyo. Arrintiiba sidaa loo dhammeeyo waxaanan ahayn miyay sugayaan? Macnaa qiyaamo waxaan ahayn miyay sugayaan? Wa ila Allaahi, xag alla keliya ayaa turjacu loo celiyaa alumuuru, arrimaha oo dhan, maamulka oo dhan Allah iskale, lalama wadaagin, isaga keliya ayay u wada noqonayaan. Dadka ma way sugayaan baa la yidhi qiyaamadii oo dhacdo oo Allah xukumaadooda u yimaado oo uga yimaado daruuro dhexdooda mugdi ah. Nacam, in badan waa nuur addoommada iyo rabbigooda u dhexeeyo, sidaa inuu uga yimaado alla sida u yimaanaya asaga keliya yaqaana, aadana waxba kama sheegi karo. Malaa'igtii u timaado, xisaab loo yimaado, arrintaba la dhammeeyo, waxay mudan yihiin lagu abaalmariyo, waxaanan hayn miyay sugayaan? Nacam, aayadaha waa badan yihiin sidaas u hadlaayo. Hal yanduruuna muway suganayaan ilaa waxaanan ka ahayn an ya'tiyahum Allahu, Allah inuu uga yimaado, fii dulalin jamcu dullatin way daruuro ama lakabyo dhexdooda oo min alghamaami daruuro ah, oo waalmalaa'ikatu lafduljalaalay ku cadfan tahay, wa ta'tiyahum almalaa'ikatu way malaa'igtii ay u timaado, oo waqudiya la xukumo la dhammeeyo alamru arrinkaba la dhammeeyo, waxaan ahayn miyay sugayaan wey, oo nin waliba halkuu mudan yahay la mariyo. Wa ilallaahi xag alla keliya ayaa turjacu loo celinaya way alumuuru, arrimaha iyo maamulka Allah keliya ayaa loo celine Addoon wax ku leh ma jiro, wuxuu yahay ba ahaadee. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiidu alciqaab. Sal weydii way rasuulka sharafta lahu, banii Israa'iila, reer Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaan aataynaahum siinay oo min aayatin mucjizo ah, bayinatin ohoo cad oo ay beenayo dhabarka u duween. Waman ruuxii yubaddil bedelo way nicmat Allaahi, nimcadii Allah ugu nimceeyey, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid ka bacdi beeniyo nimcadii Alla, kufran gaalnimo ku bedelo iyo jisaarnimo, fa ina Allahana shadiidu alciqaabi, Allana waa midu ciqaabtiisa uu daran yahay. Ciqaabka Alla wuu daran yahay, macnaheeda goodi weeyo, Alla wuu ciqaabi wey, ciqaabtiisana wuu daran yahay oo addoon uma adkaysan karayo. Sal bani sal, sal waa luga fi is'al, is'al oo hamzalena waa la yidhaahdaa, salna waa la dhahaa, intaba Qur'aanka ayay ku wada jiraan. Was'al alqarya, was'al alqaryata alatii kunna fiiha fas'aluu ahla adikri. Idan labadaba waa hal, waxaa weeye laba luqo oo isku muuda macno ah. Sal fulaan waad dhihi karaysaa, fulaan weydii, is'alna waad dhihi karaysaa, wax macnaha u kala duwan yihiinna ma laha. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, yahuuddani ku beeninayso xaqii ay og yihiin oo cad oo cad ay garanayaan, siday owlaaddooda u garanayaan beeninaya, waxaad ku tiraahdaa, meeqaa Allaha nabi idiin soo diray oo mucjisooyin ladiin siiyey oo aad beeniseen idinkoo arkayo. Nabiyullaahi Muusa inta mucjisahoo la siiyey iyo waxay ku dhigayeen dhammaantood sagaalkaas mucjiso indhahooda ay ku arkeen. Sagaalka mucjiso Rabbi sheegay, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin oo ah bayinaat fas'al banii Israa'iila, inay garanayaan in kale, iyagoo sidaa u garanayaad aragtay, haddana wuxuu xujo oy samaynayeen. Muusew ku rumayn mayno ilaad Allaha la hadlaysid na tustid. Muusew kaa qaadan mayno weliga hal cunno keliya inaan cunno. Waxay samaynayaan xujo a waad aragtay, ilaa marka dambe ay dhehi doonaan, aan arki doono iyagoo dhahayo, war Muusew ordoo adiga iyo rabbigaaga meesha ka dagaalama, inna haahunaa qaaciduun, annaga halkan ayaan fadhinayna intaad waddanka dalka ka furtaan ama magaalada aad cadowga ka saartaan. Suuratulmaa'idaan uga tegi doonaa. Marka taasuu Rabbi leeyahay, bal weydii nimankani waxa mucjiso la siiyey oo ay haddana beeniyoonayn rumayn, maxaa lagula yaaba way haddii sidaas horey usoo ahaayaan kana inay beeniyaan. Sal weydii way rasuul sharaflow, banii Israa'iila, ilma Israa'iil weydii, kam imisaa aataynaahum aan siinay oo min aayatin mucjiso ah, bayinatin oo cad, mucjisnimadeeda caddahay oo rasuulka runtiisa inay runtiisa caddaynayso. Idan haddii sidaa tahay, mucjiso lisa siiyo waa nimco Alla uga deeqay. Ruuxii nimcadii Alla diidaaye, nimcadii Rabbi uga nimceeyey wuxuu ku beddel qaatay ama wuxuu kaga xishay gaalnimo iyo beenin. Waman ruuxii yubaddil bedelo way nicmat Allaahi, nimcadii Alle kufran ku bedelo, sidii kufaaru Quraysh ba Rabbi ugu yidhi, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Abaalkooda waa maxay? Jahannam yaslownaha. Idan waman ruuxii yubadil ku bedela way nicmata Allah, nimcada Alle ku bedelaa, kufran gaalnimo ku beddeshaa, min bacdi kadib maa jaa'athu markay u timid, caddaan ay u timid wey, nimcadii markay u timid ka bacdi ku beddeshaaye diidmo iyo gaalnimo, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Alle ciqaabkiisu waa miduu daran yahay, uu daran yahay uunan addoon taxamuli karin. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab.
Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina wixii kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunye ayaa loo qurxiyey, liannahum yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Way ka war la'yihiinba aakharaa jirta iyo nimcada aakhiro maba rumaysna. Idan hamigooda iyo himiladoodaba waa adduunyadaas keliya. Gaalo waxaa loo qurxiyey alxayaatu addunyaa, waa macno. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan min aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey ayay ku jeesjeesayaano. Gaal markii xoogaa hanti uu helo, muslin yara dacdaraysan u arkaa, waa ku jeesjeesaa, ilaa wax arxan oo aadanimo u walaya ma laha. Haddana annaga ayna dhahayaan xuquuqda insaankaan u doodaynaa, muslimiinta dadkoodii dulmay annagaa u doodaynaa, difaaciisa ayna dhahayaan. Waa Fircoon oo akhyaar noqdo, Muusena oo dembiila noqday, waa wax yaab leh. Calaa kullin waxay ku doodayaan way ay ku jeesjeesahayaan mu'miniinta. Rabbina wuxuu yidhi: waaladiina kuwa ittaqow baqay oo Rabbigood ka baqay intay adduunyada joogaan ayaa fowqahum ka sarreeya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwaas ayaa ka sarrayn. Siday maanta ayaga ugu jeesjeesayaana berri looga jeesjeesi doonaa. Fii suurati Tatfiif haddii Ilahayna gaarsiiy aan uga tegi doonaa. Wallaahuna yarsuqu waa quudiyaa man ciduu yashaau uu doono quudinteedu bigayri xisaabin, waxu xisaabin la'aanuu Rabbi quudiyaa. Isagoon waxba u xisaabin ayuu Rabbi wuxuu doono siduu doono saacadduu doono siiyaa. Nacam, gaala adduunyada unbay garanayaan, ayadaa ayaa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Hal zayana lahum ashaytaan am zayana Allahu? Allah ay u qurxiyey oo imtixaan ugu qurxiyey? Intaba waa la sheegay. Ibnu Kathiir isaga toos wuxuu u maray Allah ayaa u qurxiyey imtixaanan lahum, nacam, si uu ibtileeyo ayuu uga qurxiyey. Meelo kalena Qur'aanka waxaan ku arkaynaa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaashooda xun inuu shaytaanka u qurxinayo. Idan loo qurxiyaba aan ku noqonaa, zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina ardaasha kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, noloshan adduunya ayaa loo qurxiyey. Waxaan ayada ahaynba garan maayaan, waxaan ayada ahaynna sideedaba u shaqayn maayaan. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan ama ku wiirsanayaan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Muslimiinta oo dhan mehe, intooda markaas masaakiinta oo danyarka oo ku dhex nool kuwa ayay ku jeesjeesayaan, laga soo bilaabo waqtigii saxaabada ilaa maanta wax jira. Waaladiina kuwa aamanuu, waaladiina kuwa ittaqow baqay, Rabbigooda ka baqay, Allah rumaysanoo ciqaabtiisa aakhira ka baqay ayaa fawqahum ayaga ka korreeya ama ka sarreeya yowma alqiyaami, maalinta qiyaamadu. Waayo mu'miniinta waxaa lagu abaalmarinayaa darajaat aljanna, dabaqyadii janna oo kala sarreeyey. Ayagana waxaa lagu ciqaabayaa darakaat annaar, baholadii naarta oo sii kala hooseeyey. Idan kuwan ayaa ka sarreeya way Rabbi agtiisa. Kuwan sharaf ay ku noolaanayaan qiyaamuhu, kuwana aakhirada dulli ayay ku noolaanayaan. Naarta ciqaabtaasee mana ka dhintaan mana ka dhammaato, way ku waarayaan. Nacam, wallaahu yarsuqu waa quudiya oo ku arsaaqaa man ciddii yashaau uu doono adduuni aakhiraba. Rabbi wuxuu ku arsaaqaa bigayri xisaabin, wax xisaabid la'aan ayuu Rabbi quudiyaa ama ku irsaaqaa adduuni aakhiraba addoonkii uu doono. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Kaana waxay ahaan jireen annaasu dadku ummatan koox waaxidatan mida.
Hal koox ay bay dadka ahaayeenoo waxay ku midaysnaayeen cala aliimaani. Fabacatha Allaahu, Allah ayaa soo saaray ama soo bixiyey annabiyiina, nebiyaal buu Rabbi soo baxshay, mubashiriina iyagoo ah kuwa bishaaraynayo, wa mundiriina ah kuwa digayo. Wa anzala wuxuu ku soo deji ama soo dejiyey, macahum iyaga wuxuu la soo dejiyey, alkitaaba kutubo ayuu Rabbi la soo dejiyey, bilxaqi kutubo ayuu xaq Rabbi la soo dejiyey oo kutubo xaq xambaarsan buu soo dejiyey, ama xaqa daraaddii buu Rabbi u soo dejiyey, liyaxkuma inuu kala xukumo Allah bayna annaasi dadka inuu kala xukumo oo kutubtaas ku kala xukumo, ama kitaabkaasi inuu dadka kala xukumo, ama nebigaas dadka inuu ku kala xukumo, fii arrinta maa wax ay ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi xukunkiisa ay isku khilaafeen oo diin ah, si uu kala xukumo Rabbi kitaab u soo dejiyey, rasuulna uga soo diray. Wama ikhtalafa isma khilaafin, fiihi kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwii uutuuhu la siiyey kitaabka. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi kadib maa jaa'athum markay u yimaadeen albayinaatu caddaymo, rasuul iyo mucjizooyin markay u yimaadeen ka bacdi ayay isku khilaafeen oo qaar rumeeyeen oo qaateen, qaarna beeniyeen. Maxaa ku kalifay inay xaqa iyagoo arkay beeniyaan? Bagyan xadgudub iyo xasidnimo oo baynahum dadka dhexdiisa ah. Fahadaa wuxuu ku hanuuniyey Allaahu aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ummata Muxamed ahaa, limaa waxay ikhtalafuu isku khilaafeen ayagu fiihi xukunkiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi ahaa ayuu Rabbi ku hanuuniyey ummaddani biidnihi iraadadiisa. Wallaahu yahdii wuu hanuuniyaa man ciduu yashaau uu doono wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin wadduu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Nacam. Taariikh hore dadka waxay ahaan jireen siduu Ibnu Cabbaas sheegay, laga soo bilaabo abuuna Aadam ilaa Nebi Nuux laga soo gaaro, dadka muslimiin ay ahaayeen, ahla tawxiid ay ahaayeen, iimaanay ku sugnaayeen, diinkuma ay qeybsamin, Alla keliya ayay caabudayeenoo diin iyo iimaanay ku midaysnaayeen. Fabacatha Allaahu annabiyiin, waxaa meesha kugu jirtaa fakhtalafuu fiihi, waxay ku midaysnaayeen oo diin ahaa ayay isku khilaafeen. Diintii inayana way haysato, way ku hagaagsaneyd, inna way ka baxeen oo diintii ayay waxa way ka baxeen ay kufriyeen. Markaasuu Rabbi nebiyahal soo diray. Sidiisaba nabiga waxaa loo soo diray waxa weeye ummaddii markay xaqii ka leexato inuu xaqii ku hagaajiyo, waddadii xaqaheed markay dhan uga guddo inay dhankii waddada ka jiraan oo u sheego, markii ay qaldamaan sida saxan inuu u sheego, sidaasaa loo soo diray. Marka Rabbi nebiyaal baa u soo diray. Nebiyaasha uu soo diray waxaa ugu horreeyey Nebiyillaahi Nuux. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Nuux iyo Aadam dhexdooda 10 qarni baa jirtay, 10 qarniyaa u dhexaysay. 10-kaa qarni dadku way qunnaayeen, towxiidkii awowgood Aadam ay ka dhexleen ay haysteen. Marka xilligii Nebiyullaahi Nuux intaan la soo bixinin ayaa inxiraafi dhacay oo la kufriyey oo diintii laga leexday. Suuratu Nuuxaan uga tegi doonaa gaaladii xilligii Nebi Nuux joogtay oo dhahayo asnaamtiinna ha ka tegina, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna fulaan wa fulaan wa fulaan. Waxay leeyahay asnaamtiinna hadaynina, war Nuuxa uga daayina oo uga tegina, haddaad ka tegaysaanna hebel iyo hebel iyo hebel iyo waddan iyo suwaac iyo quud iyo kuwa ha ka tegina. Nacam. Marka xilligaas Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa nebi ugu horreeyey oo uu Rabbi soo diray oo sharci la soo diray oo ummad qaldantay oo diintii ka leexatay inuu toosiya loo soo diray. Oo aniga aragnay ama arki doona haddii Ilaah yidhaahdo hal qarni ku dhowaad inuu ku dhex qaylinayay.
Hal qarni mehe 10 qarnaan ujeedaa ku dhowaaduu ku dhex qaylinahayey. Ya 1000 sano oo 50 la ayuu ku dhex qaylinahayey. Idan Alle wuxuu soo diray marka nebiyaal. Nebiyaashaas muhiimadooda waxa weeye, kow waa tabliiq, gaarsiin. Labaad, tabliiqa waxaa ka dhalanaya bishaare iyo digniin. Bishaarada waxaa iska leh intii iyaga raacday oo rumaysay, xaqi qaadatay, janna inay uga bishaareeyaan. Digniintana waxaa iska leh intii xaqi diido, iyaga baal martay oo inay rumeeyaan diido ka leexatay, kuwaasna cadaab inay uga digaan. Waxaa dhacay, Rabbi noo warramay marka waxaa weeye, rususha keligood iskama soo dirine, kutubo ay ku shaqeeyaan oo ummadda ku dhaqanto sharci u ah ayuu la soo diray. Kutubtaasi Rabbi wuxuu u soo dejiyey in laysku xukumo, liyaxkuma bayna annaas, nabigaas inuu ku hoggaamiyo. Yaxkuma faacilkeeda Allana waa u noqon karaa, liyaxkuma Allaahu. Rabbi kitaabku wuxuu u soo dejiyey inuu dadka ku kala xukumo. Ma ahe kitaabka laftiisa waa u noqon karaa oo kitaabkaas inuu dadkaas xukumo oo kala xukumo. Ma ahe rasuulka lagu soo dejiyin waa u noqon karaa, ismana diidayaan. Intaas markaan ka godoobno, Rabbi wuxuu noo sheegay dadkan diinta waxay isku khilaafeen keliya markay diin u timid. Kuwa isku gafana waa kee? Waa kuwii diinta looga deeqay, ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Sababta marka ay ku kaliftayna waxa weeye, kuwan dambe gaar ahaan Yahuudda weeye, islaamka siday u beeniyeen oo u diideen, sababta ku kaliftayna waxaa weeye bagyan, xadgudub iyo xasidnimo daraaddeed. Rabbi soo hore noogama sheegin inaynan wanaag nala jecleen, xasadan min cindi anfusihim. Ma aha xaqa inuu dhaliil leeyahay, ma aha xaqa inay daldolaal ka arkeen. Waxa ay xumada noola jecel yihiin keliya waa cudur ayaga ku jiro, xasadan min cindi anfusihim. Sidiisaba qofka markuu isaga xaqa usan haysanin, xaqa sidiisaba isaga markuu baalmaro, adiga inaad xaq ku dhaqan tahay ma jecla. Siduu u lumay inaad ula lunto inaad ayay jecel yihiin. Siduu Rabbi meel kale uga yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa'an fi lkufr, aad gaalnimada ku sinaataan. Marka isaga inuu xumaan ku dhex jiro adna wanaag ku ogolad, weligaa ruux xumaan ku dhex jiro aamiin. Weligaa ruux xumaan ku dhex jiro, walow muslim ba ahaado, ha aamiin. Waay weli wuxuu mar waliba wuxuu isku dayayaa inuu xumidaas aad la wadaagtid oo aad la geshid. Hadduu qayilay inuu ku qayilsiiyo dooni, hadduu sigaar cabay inuu sigaar ku cabsiiyo dooni, hadduu wax ka xun samaynay waxa inaad kula jirto unbuu doonay. Weligaa waa inaad ka digtoonaatid. Aydan ku noqonno, kaana waxay ahaan jireen annaasu dadku ummatan koox waaxidatan mid ah, waa Nebi Nuux iyo Nebi Aadam intuu dhexaysay. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeenoo fi ddiini ayay isku khilaafeen. Fabacatha Allahu xataa qira'a sidaas ahaa jirta. Qira'a waxaa jirtay faاkhtalafuu fi ddiini ahayba. Marka qiraa'adaas waxay tafsiir u noqoni macnaha meesha uga jiro. Marka way iskhilaafeen, markay diintii isku khilaafeen, inna diintii rumaysay oy ku taagnaatay, inna ay ka leexdeen buu fabacatha Allaahu Rabbi u soo diray annabiyiina, nebiyaal soo diray, mubashiriina xaala ay yihiin kuwa ku bishaaraynaya biljanna, janno uga bishaaraynayo liman aamana bihim, way intay rumaysay, wamundiriina xaal ay yihiin kuwa digayo oo cadaab kaga digayo dadkii ayaga diiday oo ku kufriyey. Wa anzala Rabbi wuxuu soo dejiyey macahum rasuusha waxuu la soo dejiyey. Rususha cirka lagama soo dejinin, laakiin waxaa lala soo diray alkitaaba, kutub weeye, asha jinsiya oo kitaaba mufrad looma jeedee, waa alkutuba, kutubta weexaa Rabbi soo dejiyey. Bilxaqi ayuu ku soo dejiyey, kutubtii oo xambaarsan. Kitaabkan aayado qur'aan uu xambaarsan yahay, gudaha uga jira sooma xaanshaduu ka kooban yahay oo xambaarsan yahay. Kutubtaasoo xaq sidaa u xambaarsan oo wadato, maxaa gudaha uga jira? Xaq iyadoo xambaarsan. Sida badan tafaasiirta waxay dhahaan mutalabisiina bilxaqi, macnaa iyagoo xaq xambaarsan weeyo, xaq wado.
Waxaa kaloo kugu bannaan Allaha kutubtaas wuxuu u soo dejiyey bisababi alxaqi, xaqa xoojintiisa iyo caddayntiisu u soo dejiyey. Waa tafsiir kaloo soconaya, mana isdiidayaan labada tafsiir, waaba is yihiine. Ujeedka kutubtan loo soo dejiyey maxay ahayd? Liyaxkuma, Rabbi inuu kala xukumo, bayna annaasi, dadka, fii maa waxa ay ikhtalafuu isku khilaafeen, waxay isku dabamareen ama isku diideen, fiihi arrinkiisa oo min addiini ah, si uu u kala xukumo, u kala caddeeyo kan xaqa ku taagan iyo kan xumaha ku taagan, si uu u kala caddeeyo Rabbi kitaabka u soo dejiyey. Wama ikhtalafa fiihi, iskumay khilaafin kitaabkii isaga ahaa ama diintii iskuma khilaafin, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwii uutuuhu la siiyey kitaabkii. Goormay isku khilaafeen? Yahuudi in yaraa rumaysay, inteeda kale waa diiday. Nasaara waa sidaasoo kale. Goormay isku khilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum, markay u yimaadeen albayinaatu, caddaynmo. Waxaa ku xambaaray in ay isku khilaafaan, badankooda diidaan oo in yarna rumeeyaan, bagyan, xadgudub iyo xasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaatay, oo ah qof aan ayaga ahayn wax uquurid la'aan weeye. Fahada allaahu, alla wuxuu ku hanuuniyey, ku toosiyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi xukunkiisa oo min alxaqi ah. Waxay ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaare isku khilaafeen buu Allah ummaddani ku hanuuniyey, oo ay qiblada ka mid tahay, oo ay maalintan jumcada ka mid tahay, wax badan weeye. Marka wixii xaq ahaa oo ayaga ay isku khilaafeen oo ay isku diideen oy ka tageen ama baalmareen buu Rabbi ku hanuuniyey ummaddani biidnihi, Rabbi idankii iyo iraadadii ayuu u waafajiyey ummaddani. Waa nimco Rabbi ummaddan u godbay. Sidaa awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyay inuu yidhi: annaga waxaa nahay alwaluuna alaakhiruun ama alaakhiruuna alawaluun. Way aakhiruuna nahay oo ummadaha ummaddii u dambaysay baan nahay, haddana awaluuna kuwa ugu horreeyo oo aakhira jannada horgeli doona way ummaddani. Waa ummadda keliya oo u haysato bilad inay ummadaha dembigooda ku qirto, ay ku marakacdo oo ay rusushiina xaqii u qirto. Idan waxay ku gaareen Allah ayaa ku galladaystay wixii xaq ahaa oo ay kuwaas ay ka leexdeen, kuwa ay daba mareen, inuu Allah ummaddani ku duway oo ku hagaajiyey ay ku dhaqmeen. Wallaahuna yahdii, wuu ku hanuuniyaa, man cidduu yashaau doono hanuunintooda, ilaa siraatin buu ku hanuuniyaa, diin mustaqiimin oo toosanuu Rabbi ku toosiya oo ku hanuuniya. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Bal axasibtum, ma waxaad u malayseen dad yahow, an tadkhuluu inaad iska gashaan aljanna, janno inaad iska gashaan, walamaa walxaalo ayadoo lamaa ya'tikum unan idin imaanin mathalu wax la mid ah aladiina kuwii khalow tageen min qablikum hortiinna. Waa sidee wixii ummaddaas u yimid iyadoon idin imaanin muwaad damacdeen inaad janno iska gashaan? Oo Rabbiyow maxaa naga maqnoy iyaga u yimid oo qabsaday? Masathum waxaa taabatay alba'saa'u dhibaato, gaajo ayaa taabatay, waaldaraa'u dhib cudur ayaa taabtay, wasulsiluu waa la gelgelay, cabsi iyo cuduraa lagu gelgelay, xataa inta yaquula uu ka yidhaahday alrasuulu rasuulkii ummadda hoggaaminay iyo waladiina kuwii aamanuu rumeey macahu isaga la jirkii ahaa intay ka yidhaahdeen mataa goorma nasrullaahi gargaarkii alle anu gaarayna ama noo imaanaya. Alaa hooy dad yahow, ina nasra allaahi gargaarka Allah, hiilka alla, qariibun mid dhow weeye, ha dhararsaninow. Nacam, dad yahow, ma waxaad damacdeen Inaad janno iska gashaan idinkoon ladiin imtixaaninoo runtiinna iyo beentiinna aan la kala saarin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina saadaquu walaa yaclamana alkaadibiin. Rabbi wuxuu yidhahay, wallaahi waa dhaar inaanu kala saarayno oo inta runta sheegayso aan bannaanka keenayno, soo muujinayno, beenaalayaashaan aan beentooda ku caddaynayno. Saxaabatu rasuulillaahi waxaan wada ognahay, id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi addunuuna hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Saxaabata rasuulillahi imtixaanka way soo mareen, waana ku guulaysteen, waana ku guulaysteen ilaa ay dhaheen mu'miniintii: hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Rabbina wuxuu yidhi: wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Waa tii uu ku ammaanay min almu'miniina rijaal, ragga raggaa ku jiraa baa layidhi. Ammaantaas waxay ku mutaysteen imtixaanay ka gudbeen. Idan dad yahow, inaad isna iska gashaan idinkoon ladiin imtixaanin, jihaad ladiinku waajibinin, cudurro iyo gaajo ladiinku imtixaanin, inayd un aamanaa sidaa dhehdaanoo jannada iska aroortaan, ma sidaa ayaad u malaynaysaan wey? Axasibtum, hamsada waa hamsa, waxaa way keliya basha waa munqatica, bal iyo amtanaan u jeeda waa munqatica, bal iyo hamsatu alistifaam oo isla socda wey. Bal axasibtum, ma waxaad u malayseen dad yahow, an tadkhuluu inaad gashaan aljanna, janna inaad gashaan, walxaalu ayadoo lamaa ya'tikum uunan idiin imaanin mathalu wax la mid ah maa ataa wixii u yimid aladiina kuwii khalow tageen min qablikum idinka hortiinna. Mathalu wax la mid ah maa ataa wixii u yimid aladiina kuwii khalow tageen min qablikum idinka hortiinna. Massathum waxaa taabatay oo qabatay alba'saa'u, baahi baa taabatay, dhibaato iyo gaajo ayaa taabatay, waaldaraa'u, dhib iyo cudur iyo xanuun ayaa taabtay, wasulziluu waa la gilgilay, cabsi iyo colaad iyo cudurro iyo gaajaa lagu gilgilay, xataa inta yaquula uu ka yidhaahdo alrasuulu, rasuulkii xilligaa joogay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu isaga la jiray raacay oo rumeeyeen, ilaa ay ka yidhaahdeen: mataa goormu ya'tii imaanaya nasrullah, gargaarkii Allah goormuu noo imaanaya oo Rabbi noo ballanqaaday, ilay ka yidhaahdeen. Oo markaas jawaab xag alle looga jawaabay oo lagu yidhi: alaa ina nasra Allahi qariib. Maahee inta tan ummaddan buu Rabbi kula hadlayo oo yidhi: ummaday, ma waxaad rabtaan inaad janno iska gashaan idinkoo imtixaan wixii raggii idinka horreeyey aynan marin ay mareen oonan marin? Dadkaas dhibkaa ayaa gaaray ilaa ay gargaarkii Alloy rumaysnaayeen haddana dhararsadeen. Ee war hooy adkaysta in ummaddan la leeyahay olay alaa hooy dad yahow, ummata Muxammaday, ina nasrallaahi gargaarka Allah qariibun mid dhow weeye ee u dhabar adeega u suga ila leeyahay. Wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waqtigaana بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يسألونك waxay ku weydiinayaan rasuulka sharafta lahu, maadaa maxay yunfiquuna bixinayaan, waxay bixinayaan ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa: maa waxaad anfaqtum bixisaan oo min khayrin wanaag ama xoolo ah, falilwaalidayni ayaa iska leh, waalaqrabiina ayaa iska leh, walyataama ayaa iska leh, waalmasaakiini ayaa iska leh, wabni sabiili. Sadaqadiina intaa ayaa mudan. Waalidkiin, qaraabadiin, agoonta, danyarka iyo musaafirka, intaa ayaa sadaqadiina mudan.
Wamaa tafcaluu, waxaad bixisaan oo min khayrin ah, wax alle waxaad bixisaan oo sadaqa ah oo hanti ah, fa ina Allaha caliimun, waa mid ogaal badan wey, bihi waxa aad bixiseen oo abaalkiisa ayaad leedihiin oo ballanqaad. Aayadda su-aasha inta ka horreyso markii aad su-aasheeda fiirisid, waxay wax ka weydiinayaan waxa ay bixinayaan, xoolahooda waxa ay ka bixinayaan intee bay la ekaanayaan, oo sadaqadii tatawuc ahayd waytii waajibka mahayd ay loo badan yihiin. Jawaabta markaad fiirisidna, yaan wax siinaa, waxaan bixinayno yaanun ku bixinnaa, inay su-aasha ay ka su-aaleen ay u eg tahay. Sidaa awgeeda mufasiriinta badankood waxay dhahaan waxay ka weydiinayaan waxa ay bixinayaan, maadaa yunfiquuna wa calaa man yunfiquuna, maxaan bixinaa yaana ku bixinnaa, labadii ay isku darayaan. Ile aayadda qeybteeda hore maadaa yunfiquuna, maadaa waxaan maxaan bixinnaa, jawaabta laga siiyeyna waxaa weeye dadkii ay ku bixin lahaayeen. Qaarkiisoo jalaan ku jiraana waxay ka dhigeen midda dambe keliya ayay ka dhigeenoo yas'aluunaka maadaa yunfiquuna, waxay ku laqbeeyeen man yunfiquuna calayhim, calaa man yunfiquuna, yay wax ku bixiyaan oy nafaqeeyaan. Aayadda intaba way wada qaadan kartaa, xoolaha ay bixinayaan iyo dadka ay ku bixinayaan oo siinayaanba waa weydiiyeen. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulka sharafta lahu, saxaabadaada muslimiintaada waxay ku weydiinayaan maadaa maxay yunfiquuna bixiyaan, maxay bixinayaan, xoolaha ka bixinayaan, xoole intee la eg bay bixinayaan, yayse ku bixiyaan. Jawaabta ayay ka dhex muuqataa dadka marka ay ku bixinayaan. Nacam, qul waxaad ku tiraahdaa su-aashooda jawaabteeda, maa waxaad anfaqtum bixisaan oo min khayrin sadaqa ah, xoolo ah, falilwaalidayni ayaa mudan, ama fasrifuu ku bixiya, lilwaalidayni ku bixiya, waalidiinta labada idin dhashay ku bixiya, waalaqrabiina qaraabada ku bixiya oo siiya, walyataama agoonta siiya. Waalidka iyo qaraabada wixii lagu bixiyaa, wixii la siiyaa oo sadaqa ah, sadaqa iyo silatirxim ay isku yihiin, laba sadaqadood ayay kala yihiin. Walyataama agoonta siiya, waalmasaakiini miskiinka danyarka ah siiya, wabni sabiili musaafirka siiya, ama intaa ayaa mudan siiya. Wamaa tafcaluu wax kasta oo aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, wanaag kasta oo aad samaysaan oo ay sadaqada kow ka tahay, fa ina Allaha caliimun waa mid ogaal badan bihi wanaaggaas aad samayseen, oo Rabbi waa idinka abaalmarinaya, oo cidi ku arki maysee, cidi kaama warqabtee maxaan u samaynaya isdhihin. Rabbi meel weliba waa kugu ogyahay wax alle wixii wanaag ood samaysana wanaaguu kaaga abaalmarinaya. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, hadday wax kale yihiinna Rabbi waa ku ogyahay abaalkeedaad leedahay. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiina muslimiin alqitaalu dagaal, gaalo lala dagaalamo, masaakiin la laaya ma ahayn muslimiin ah. Wa huwa isaga oo kurhun naceeb ah way lakum idinka idiin ah, isagoo aad nacaysaan ood kahanaysaan baa laydinku waajibiyey. Wa casaa la arkay an takrahuu inaad nacdaan shay-an waxaad nacdaan oo wa huwa isna khayrun wanaag lakum idiin ahaado. Wa casaa la arkay an tuxibuu inaad jeclaysataan shay-an waxaad jeclaysataan wa huwa isaguna sharun xumi lakum idinku idiin ahaado. Waxwaa marka aayahooda Rabbi keliya ayaa yaqaanay. Wallaahu Allahna yaclamu waa og yahay waxa idiin wanaagsan iyo waxaan idinka wanaagsanayn. Wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garan kartaane, Allaha garanayo wuxuu idiin amro fuliya way samee. Nacam, aayaddan jihaad baa laysku waajibiyey.
Jihaadka marka ugu horeysa isdifaaca muslimiinta la amray. Intii hora waxaa weeye muslimiinta waxaa la amray adkaysi iyo sabar inay safraanoo aynan fal celinin gaalada xadgudubyada ay samaynayaan, ilaa ay ka timid udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Taas marka waxaa lagu amray inay isdifaacaan. Tii hore waxay ahayd isaga taga, dhabarka aadiya oo dan ha u gelina. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, saamaxa waa iska dhaaf ayaa ahayd, facfu canhum wasfax canhum way badnayd. Marka taas xadgudubyadoodii hakiya ayay ahayd. Tan suurat alxaji waxaa loo idmay waa maxay? Biannahum dulimuu udina liladiina yuqaataluuna, yuqaatiluuna riwaayad kale laba qiraa'o, biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay waxay ahayd marka inay iska gooyaan weerarka ku socdo oo ay isdifaacaan. Intana waxaa la amray inay ayaga tilaabo qaadaan oo heer u socdaan. Jihaadka lafdhabarkii islaamka weeye. Waan ku celinayaa, koox baa adeeg si xun u adeegsatay inaan diinteena u dhaawacnaaye ma aha, inaan diinteena uga xadgudubnaaye ma aha, inaan diin haddii koox qamiisyo qaadato oo ay burcad noqoto dad dhammayso, anuu maalinka dambe qamiisyada maan daadinayna, ma ka tegaynaa? Marka isticmaal koox qaldantay ma aha in jihaadka loo farageliyo oo ceeb iyo cambaareen looga dhigo diinta islaamka. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina, waajibka adeegiisa qoritaan baa laga cabiray. Waxaa lagu qoray calaykum dushiinu alqitaalu. Ma macno kaluu leeyahay aljihaad way haddii la dhehi lahaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaar dhehi lahaayeen ijtihaadaa loo jeedaa kii luqawiga ahaa, laakiin alqitaalu maa meel kaloo lagu wareejiyu leeyahay, macno kaloo lagu ta'wiilo miyuu leeyahay? Allah markuu dhahay in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, muxuu uga gatay? Bianna lahum aljanna. Say ku gaarayaan? Yuqaatiluuna fii sabiili illaah wayaqtuluuna wayuqtaluun. Maxaa laaban? Intee wax laga tashbiihin karaa? Meel la dhihi karay sidaasaa loo jeeda, intee ta'wiil geli karaa? Jihaadka dagaalka ee diin daraaddeed loo dagaalamo, dad loo dilo, loo dhintay, kitaabka Ilaahay kiina saa jirta. Baryahan od kufrinimada lafteeda xuraa loo yahay, taas waa gooni. Laakiin qofku haddii aqoon darro ka hayso, horta jihaadkan la sheegayo oo dadka lagu baabi'inhayo ma jiraa? Waa in isweydiinaa mogta. Jihaadka waa jiraa, laakiin masaakiin ha lagu gorgowraco meesha kuma jirto. Jihaad waxa weeye in diinta Allah fidinteeda, meelmarinteeda loo dagaalamo. Nacam, aayaddan ku noqonin. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiinna, calaykum kuwii lala hadlaya muslimiin guudkoodaba, alqitaalu. Waxaa laga yaabaa mid inuu ku yidhaahdo oy mustashriqiin, nimankan orientalka la yidhaahdo oy wax soo bareen, xilligii bay ahayd, xilligii rasuulka ayay ahaydoo calaykum saxaabada lagu jeeday inuu mid ku yidhaahdo way dhici karaysaa, ogaaw. Ha ahaatee warku saa ma ahayn. Ibnu Kathiir fiiriya, waxaa laydinku waajibiyey muslimiin alqitaalu dagaalan, wa huwa isaga oo kurhun nacayb ah lakum idinka idiin ah. Waayo nafta bani aadamka dagaal ma jecla, dhimasho ma jecla, waxdilitaan ma jecla, safar dhibaatadeedii, oonkeeda, haraadkeeda ma jecla. Marka nacitaankan waa tabci way, ma ahayn diin ma ahayn. Marka idinkoo nacayo nacsanayo dagaalka ayaa laydinku waajibiyey. Wa casaa mudan ama la arkee an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax inaad nacsataan, wa huwa isaga oo khayrun lakum wanaagadiin ah. Wa casaa la arkee an tuxibuu waxaad maanta nacaysaan inay berri mustaqbalkiina u wanaagsan yaha laga yaabaa. Wa casaa dhanka kale la arkee an tuxibuu inaad jeclaysataan shay-an wax inaad jeclaysataan maanto, wa huwa isaga oo sharun dhib lakum idinka berri mustaqbalka idiin ahaada. Sidaa ogaada culimmada waxay dhahaan qof haddaad nacaysid qiyaas un nac, maxaa yeelay min qof maanta saaxiibka ah berri inuu cadowgaada noqdaa laga yaaba. Kaad jeclaanaysidna qiyaas un jeclow, kan maanta cadowgaaga inuu berri saaxiibkaa noqdaa laga yaaba. Idan waxaada ha ahaadeenu wax qiyaasan.
Haddii aad wax nacaysid, waxaa weeye nac hawnan maa qiyaas un. Maxay saaxiibkaa maanta inuu berri cadowgaada wax badan ay dhacdahay, soo maha? Wax badan ay dhacdaa. Raggii dagaalka isku walaado jiray, Eritrea iyo Tigrea ka wada dagaalami jiray, intay ku kala dambeeyeen wax dadka wada dunida wada garanaysa wey. Wax badanaa sidaas tusaale waa badan yahay. Idan nacaybkaada iyo qiyaaskaada waxaa weeye adiga garan maysid wax faa'iide ku ah, wax mustaqbalkaada u wanaagsan garan mayside. Wallaahu Allah ayaa yaclamu og oo garanaya, wa antum idinka dadow laa taclamuuna ma garanaysaan. Waxa idiin wanaagsan waxa idiin xun ka garan maysaane, Rabbi baa garanay, wuu idiin sheegaye. Siduu Rabbi idiin sheegay yeela, sida ayaa adiin khayroon. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami, oo goor hore waqtiga soo dhaafnay miya? Intaan ku darsan lahayn waaba iskaga kaan darantay, soo maha? Yas'aluunaka can ashahri intaan noo bilowdo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.